Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa maanta magaalada Hargeysa ka furtay shirkii labaad ee wadatashiga arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Shirkani oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha kala duwan ee wasaaradda kala shaqeeya arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka, ururada bulshada rayidka ah iyo ardayda jaamacadaha dalka, ayaa inta uu socdo waxaa lagu falanqayn doonaa guulihii laga gaadhay ilaalinta deegaanka iyo kor u qaadista isbeddelka cimilada, caqabadihii ka hor yimiday intii lagu guda jiray fulinta qorshahan, dejinta iyo fulinta qorshayaasha iyo istaraatiijiyadaha lagu hagayo ee ku jira qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda deegaanka, waxa uuna ka warramay shirkan iyo ahmiyadiisa.
Shirkeennu wuxuu daaran yahay sidii layskaga xog waraysan lahaa arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waa shirkii labaad ee sanadkan la qabto. Runtii muhiimadda shirkan uu leeyahay wasaaradda iyo guud ahaan sectorkan waxa weeye in layska xog waraysto saddexdaa bilood ama sanadka waxyaabihii laga gaadhay ilaalinta daryeelka deegaanka iyo kor u qaadidda isbeddelka cimilada, loona runtii gaadhi lahaa himilooyinka u yaalla sectorka deegaanka ee ugu jira qorshaha qaranka. Aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Runtii farxad weyn bay noo tahay in maanta hay-adaha intaa leeg iyo dowladda iyo jaamicadaha akademiyada ay iskugu yimaadaan sidii runtii aynu xog uga wada heli lahayn deegaanka, aynu wada qabsan lahayn horumarintiisa iyo ilaalintiisa, runtii aafooyinka isbeddelka cimiladana aynu qayb uga qaadan lahayn.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka, Axmed Yaasiin Sheekh Maxamed, waxa ayna ka warameen ahmiyadda shirkan uu leeyahay.
Ujeeddada koowaad ee aynu dhammaanteen wada leenayna waxa weeye, wasaaradduna constitutionally, dastuuriyan, u xil saaran tahay in deegaanka Somaliland la ilaaliyo, isla markaana kor loo qaado tayadiisa iyo ugaadha markaa ku noolba. Inagoo taa ka duulayna, shirkan gundhigiisa ugu weyne wuxuu yahay inaynu afkaar isweydaarsano sidaynu xoojin lahayn wada shaqaynteenna, iyo sidoo kale maadaama donors badan oo xafiisyada halkan fadhiya shaqadooda qayb weyn ka gaadhsiista, ama hadday yihiin mu'asasaadka halkan fadhiyaba, qorshe hawloodkoogii sanadka dambe qaar badan oo ka mid ay ka bilaabmayso, ama 3 sano ha ku salaysnaado ama 5 sannadood ha ku salaysnaado, iyadoo aynu waafajinayno qorshaheenna guud ee qaranka, ayaa waxay muhiimtahay sanadkuna maadaama uu dhammaanayo inaynu isxasuusino.
Waxaa jira iyaguna public informations badan oo idaacadaha laga sii daayo oo ku saabsan isbeddelka cimilada oo dadka loogu sheegayo. Dadaalka noocaasa markaa ayaa la doonaya iyadana inaanu sii labanlaabno oonu eegno kolba progresskaynu halkuu joogo. Waxaan aaminsanahay oo ay tahay, annaguna waan iska kaashan doonaaye wasaaradda iyo idinka iyo annaguba inaan iskaga nimaadno qaabka coordinationka iyo progresska aan u samaynayno inaynu ka sheekayno un maaha maaragtay activitygii hadduu dhaco resultka muhiima. Marka progresska aan samaynayno mechanism aan u qiyaasno ayaynu iyadana aada ugu baahannahay inaynu aada wasaaraddan aada ugala shaqaysaan. Annaguna dadaallo fara badan oo xagga maaragtay coordinationska iyo inaan waxaasaa la qabtay aan ahayna, laakiinse results sidee loo qiyaasi kari lahaa ayaa iyaduna dadaallo fara badan baa ka socda.
Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland, oo shirkaasi si rasmiya u furtay, ayaa ka warantay shirkani iyo waxyaabaha ay wasaaradda uga gol leedahay, iyada oo kasoo qaybgalayaashana kula dardaarantay in inta shirkani uu socdo halkaasi ay isku wadaarsadaan talooyin iyo sidoo kale aaraaxyo kala duwan oo lagu horumarinayo arrimaha deegaanka.
Maxaynu isweydaarsanaynaa? Information. Haddii xog la helo, talo waa la helaya. Bal xogtii inaynu horta isweydaarsano. Marka aad qoraysaan wakhti kastaba Waa intaa waxbaa qoraysaan, waxbaad diraysaan, funding baa raadinaysaan. Marka aad proposalada iyo waxaa qoraysaan, ina aad naga talagelisaan oo na weydiisaan baahidu halkee idinku daran, halkaynu wax ka qabanaynaa, si aanu anaguna idiin tilmaamno, si overlappingka haddii meel hay-adi ku jirto, ta kalena ay gasho, tu saddexaad gasho, halkaa waxaa ka dhacaya overlapping badan, ama resourceskiiskii ay hayseen ama wixii ay hayseen ayaa meel isaga daba tegay. Sidii loo ilaalin lahaa eenu odhan lahayn halkaa iyo halkaa iyo halkaa, waxaanu jecel lahay inaad marka ugu horreysa ee aad propose garaynaysaanba ina aad nala socodsiisaan. Markan dambe waxay noo soo heshaana ee idinku hawlihii qabanaysaanna, waxaa laydin doonayaa inaanu anagu na idin raacno, oo sababtoo ah monitoringkiinii soo eegno, oo bal waxaad soo qabateen soo monitor garayno, wasaaraddu na ay qayb ka noqoto haddii ale. Ta saddexaadna waxa weeyaan, mar kasta oo ay imika baxaysaan, idinku dhulka soo eegaysaan, waxay u baahan tihiin inaanu idin tilmaamno oo nidhaahno sidaasaa loo gelayaa meelahaas. Waayo, soil water conservationka oo kale ayaynu eegaynaa in standard, isku standard la wada isticmaalo. Marka ay tahay bundiska la samaynaya, sidee loo samaynaya? Inagoo topographiga dhulka ku xisaabtamayna, sidee loo eegaya, sidee loo samaynaya, si standardization in loo sameeyo.